Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka yimid qurbaha oo dalka maalgashanaya ayaa isi soo taraya, iyagoo fursado ganacsi iyo kuwo shaqo abuurba samaynaya. Wardi Restaurant and Cafeteria oo uu hirgeliyey muwaadin ka soo laabtay qurbaha ayaa xadhigga laga jaray. Wardi waa makhaayad hab casriya loo dhisay, ku macaan nasashada, cunno dhadhan wanaagsan leh, iskuna dheelitiran. Sidoo kale Wardi waxay goobaha kale kaga duwan tahay in 24-ta saacadood ee maalinta iyo habeenka aan la xirin, iyadoo bulshada ka saacidaysa in wakhti kasta ay helaaniin waxay cunaan, cabbaan. Wardi waxay ku taallaa kasoo horjeedka City View Hotel ee magaalada Garowe. Xalfadda xarigka jarka waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Garowe, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, haween haldoora, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Kasoo qaybgalayaashii madasha oo hadallo ka jeediyey ayaa horumar u rajeeyey ganacsigan cusub una mahad celiyey Cabdirashiid Maxamed Ciise oo ah aasaasaha goobtan.
Waxaan rabaa inaan u yeero wakiilka ganacsadaha meheraddan hirgeliyey, Cabdirashiid Maxamed Ciise, wakiilkiisa mudane Cabdi Ciday.
Aad baan ugu faraxsannahay, idinkana mahad celinaynaa sidaad noogala soo qayb gasheen munaasabaddan lagu daafuraya caaway restaurantiga Wardi Restaurant. Wardi Restaurant, sida horey magaceeda looga dhawaajiyey, waa meherad ama restaurant ku soo biiray caasimadda Garowe. Runtii waxay u haysaa caasimadda bishaarooyin fara badan iyo soo koror dheeraad ah oo caasimadda maaragtay ay runtii aad iyo aad ugu liibaani doonto. Waxay qaban doontaa adeegyo fara badan oo nooc kasta oo restaurant leeyahay ka mid ah. Waxay shaqayn doontaa wakhtiyo dheeraad ah oo maaragtay ka duwan sidii hore oo loo shaqayn jiray. Runtii waxaan u malaynayaa dadka reer Garowe ay la wada mid. Waxaa jira waxyaabo badan oo mararka qaarkood markaan u imaado meelaha maaragtay meheradaha sida kafatariyooyinka ama maaragtay meelaha shaaha, xilliyada markii 6 saac la gaaro ama 12-ka la gaaro, marka adoo soo shaqeeyo u baahan koob shaaha ama koob kabashiina aad soo gashay, jawaabta u horta lagu siya waxa weeye makiinadda waa daminay. Laakiin taa insha Allah waxaad ogaan doontaan in insha Allah laga gudbo oo ay aan helno kafateriya nooc kasta oo shaah leeyahay ama uu leeyahay qaxwe ama uu leeyahay kubashiin ama nooc kasta oo maaragtay kulayl loo cabo, ku shaqaysa maalinta 24-ka saac inteeda badan.
Horta waxa waaye, waxaa jirtay hees la yidhahdo "Waddaniga dhabtaa allow dhow". Qofka hadduu kusoo dalka wax kusoo kordhinaayo, ama hadal wanaagsan iyo wacyigelin ha noqoto, ama business ha noqoto, ama aayad qur'aana ha noqoto, waxa waaye waa Waddani weeyaan. Waddaniga dhabtaa waa qofka waddanka wax kusoo siyaadiya ee aan wax u dhimin. Marka waxaan leeyahay Cabdirashiid Maxamed Ciise waa nin ganacsada ah, waa nin reer London aan isla nahay. Wuxuu lahaa restaurant la yidhaahdo Salaama Restaurant oo ku taalla galbeedka London. Waxa awal waxaa taqaaneen fish balbalaaran iyo mid la foorneeya. Hadda waxaa helaysaan fish la yidhahdo salmon fish iyo cunto aydan weligiin arag ayaa horta idinku soo socota. Runtii anigana waxaan leeyahay Cabdirashiid Maxamed Ciise, wadaniga dalkii, wadaniga dadkiisa iyo dadkiisaba dhisaayo, waayaha silsilada iyo waktigaa ku saacidin, khayrkaad weheshan doontaa. Cabdirashiid Maxamed Ciise restaurantigiisa horta ani waddanka intaan joogo.
Dalkiisa maalgashadaa sharaf iyo karaamo ku yeelanaya. Waxaan leenahay marka dhammaan ganacsiga waxaan ku dhiirigelinaynaa sida Cabdirashiid oo kaleeto inay ganacsiga dalkooda dhiirigeliyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax walbana waxay ku xiran yihiin meeshan cusub, sida hadda Diana u sheegtay. Dee meel cusub, meesha cusub oo hadda la furay, nin walba u furan tahay. Dee meel la yidhi 24-ta saacadood, 24 saacadood waa furan tahay. Waa kow maqaayada ugu horeysa oo Garowe laga furo ama Puntland laga furo oo 24 saac furaan doonta. Dee qofkii marka habeenkii ama dadku soo jeeda saacada marka waxay ka helayaan shaaha ama cunto ama wax walbay ka heli doonaan. Arrintaasna arrin aada iyo aada uga duwan tihiin makhaayadaha kale weeye.
Maalgashigan uu sameeyey Cabdirashiid Maxamed Ciise aad buu noo farax gelinayaa. Waa meherad ka mida magaalada meheradaha ku soo siyaaday.
Mar kastoo meherad soo siyaadana waa horumar inoo soo wada siyaaday. Maamulka iyo dowladdu nafac bay ka helayaan, qofkii furtay nafac buu ka helayaa, shaqaale iyo dad ka shaqaynaya oo ka xoogsanayaa jira. Marka aad bay noo wada farax gelinaysaa. Magaaladeennuna haddeer waxay u baahan tahay inaynu dhinacyo badan ka maalgashanno. Haddeer aad bay u soo siyaadayaan dhanka maalgashiga, haddii noqoto guryo la dhisayo, haddii noqoto meherad.
Maqaaxidan uu furay ama cafeteriadan uu furay runtii waxay u tahay dalka horumar bay u tahay. Saddex shay ayaana sideedaba restaurant uu ku noolaadaayo, ku joogaa, dadkuna ku yimaadaa. Saddex qodob buu ku yimaadaa. Waa hygiene, nadaafad. Haddii meesha la fariisanayo iyo cuntada la cunayo iyo restaurantiga laftiisa iyo weelka wax lagu cunayo intaasiba ay nadiif yihiin, clean hadday yihiin, dadku waa imaanayaan waana fariisanayaan. Waa service. Restaurantiyada noocan oo kale ah oo standardka noocana lagu furo, haddii aan la helin service, haddaan la helin, which is dalkan hadda aynu joogno, Puntland innagu aynu joogno, hudheelada ugu waaweyn haddaad tagtid, saacad baad fadhiyaysaa, ma helaysid servicekii, ma arkaysid meel, ma garanaysaa, qofku markiiba saa kuu dul istaagaya. Laakiin qurbahan dadka ka yimaada, salka intaadan kursiga dhigin qof baa ku dul taagan. "Can I help you?" buu ku leeyay. Maxaan kaa caawiyaa? Maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu keenaa? 10 jeer haddaad dirtid ku dhibsan mayo. 10 jeer haddaad qofkaa dirtid, kan keen, kan keen, kan waxaan keen, kan qaad, waxaasoo dhan tiraahda. Laakiin dalkan dadka jooga ama waitresska ah ama shaqaalaha makhaayadaha furta waa dhibsadaan dadka. Waxaa laga rabaa inaysan dhibsan. Waxaa laga rabaa servicekooda inuu noqdo fast. Ogaada, maqaaxi waliba maqaaxida ay ka service dhaqso badan tahay way ka wax soo saar badan tahay.
Fakande Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.